Odagaasi keegaasuu cunaayo, wuxuu ku leeyahay waa macaan. Markaasaa Habar Awasha lagu caayo. Midkaan haddana arkay oo unsi shidanaya. Unsi maa shida, raggu may shitaan de unsi. People Habar Awasha qaar ku dacaydaya. Dee nin anuu unsi shidanayaan haddaba arkay, ma garanayo. De wuxuu leeyahay de dumarku shuqulkay de ku qallajin jireen baa layidhi. Dhar ayuu walaahi ku shiday iyo maqsinku. Markaa buu aniga igu yidhi, de soo iibso siilka hooyadaabaa soo iibsan, ma inaad dubataa doonaysaa? Anu waan ka shaqeeyaaba shakooyinka. De ha unsi baa laisku caayi jiro reer walaahi ayaa caylo, laakiin rag unsadana waa arkay aqalkii ku shidaya unsi oo singala ha ya. Markaan waan yaabo dee ninkaasina waa dadka faanka iyo waxa waaba beenba. Marka maxaa dadka ugu caay? Waa udgoon buu kuleeyahay, marka qiil buu u samaysanaya. Marka Isaaq dhaka yara anu waan isbarannay. Ragga uunsanayo uunsi dadka ha ku caayino. Dumarku dee shuqul bay ku qallajiyaanoo naagtu markay umusho xabkan iyo waxan iyo dhareerka ayaa lagu qallajiyaa ilmaha yar, maaragtay, waxa ka urura iyo waxa maxaa la odhan jiray baalkii candhasaab miyuha wixii hadda xaartiraa la duldhigi jiray. Aan arki jiray uunsiga waxaa lagu shidayaa iyo de naag ninkeedii dee u diyaargaroobaysa dee raggaa loo uunsadaayo. Wallaahi inaanan weligay dhigan ninbaa aqal ku de uunsanaya, aqal uunsi lagu shiday iyo dhar uunsi lagu shiday. Ya dharka maa lagu uunsiga naagahan ma hadda waa saa. Anu baalkaa waaba xiiq iyo sankaa igu xidhba. Mana jecliyo, waayo waa qarmuun qarmuun. Yaa wuxuu fiican yahay baalku markaad dee la dul taagan tahay, moogta ha lagu uunsado, laakiin adu uunsi shido anu ma aragta ya.
Ah, ninkan
Aabbaha may uunsigaan weydiin waa kii wixii anuu dadka waan qabtaa. Ilaahayna waxa faduushoo dhan buu i tusaa, aniga ma garanayo curious.
Waxa ku weydiinaya.
Ha.
Dhalin yar adaa yidhaahda markaad iga qoslinaysaa tirahdaa meeshu baa calafdoon baa ahay. Goormaa horta adiga jacaylku ugu horreysay? Aan isweysanay, bal ku soco.
Dee haya, waa private. Dee anigu oo jacaylka nin aad adegna ma ihi. Muuse Biixi baa Sagal Mustafa Xasan Nuur waxay weydiisay heesaha maxaad dhegaysan jirtay iyo sheeka jacayl jacayl fanaaniintii hore buu yidhi. Waanu isnaqaanaa bahalka ahaa sidaa dadkaba u qabtay unba dhallinyarnimadu dadka ku bilaabmaayo uu ku bilaabmay yaa. Marka naagtaasi sigaarkii bay bartay aniga xitaa. Yaa gaal baa soo koriyo, iminka waa hooyo laba caruura leh oo single mother ah oo Faransiiska degan. Maxay kale markaa yaa soo intaasun ma ahayn waxba. Haa, waa sidaa. Markaa dee jacaylkuna waa wax jira. Dhallinyarnimadaanu qof walba dee iskuulka jacaylka haddaad iskuulka aad ku soo arki weydo, hiikiciisuna halkaa kugu soo heli waayo dugsi dhexe, jacayl maaha. Jacaylkaa kale waa jacaylka ciidagalaha ku dhaca ee isagoo joonis haya ninka ciidagalaha lagu odhan jacayl buu dhintay. Ka shaqayn jiray Berbera oo Cilmi Boodhari la odhan jiray ayaa waxaa lagu odhanaya jacayl buu u dhintay. Odaygu joonis buu lahaa. Moofo iyo jacayl ismaba galaan. Jacaylku waa wax qabow oo emotiona oo gergariir iyo vibration wata oo sisi kale ah. Marka ninka bahasha furanka ka soo guraya kumaba dhici karo oo jacaylku kulaylka ma jecla iyo karkarka, laakiin hinaasihiisuu jin ah iyo Abusubyaan iyo waxaanaan garanay waa markaa jin baa ku gelaya. Markuu jacayl hinaaska iyo balaayada waxaanad garanay iyo buufis iyo khalkhal iyo ya magaca naagtaba haddaad maqasho, wallahi saasaad u boodaysaa sidii wahab lagaa kiciyey. Marka jacaylkaasi waa ka dhegahaya dhega saaxiibkay dhegaa markuu cabo ayaa islaan reer Xamar oo cabta ayaa labadooduba sakhradunbay ka arkaan inay isqabeen oo shan caruura iska dhaleen. Waa jacaylkii reer Carbeedkuna ay odhan jireen ninkal hawa ya dad hawadaasuun dee iskugu galmooday. War markaa jacaylku wuu jiraa. Calafdoonkana anu waxaan u aqaanaa inaad maaha qof jacayl ku dhacay iyo qof ma ihi anugu saa, anugu qof xaqiiqda ku nool baan. Calafdoon waxaan u aqaanaa reemiyiga inanta inadeertii inadeerkeed u haysata een waxba ka rabin, uu hafrayo, ishafrayo, attention seekerka dumarka.
Haddaad wax shukaansanaysa xitaa, waree waa ay maqlaysaan aabihin jaahiliinta ka hoose. Naagtu way taqaanaa ninkii doonayso, number baa tahay. Marka rag badantiin ha iskicikicin, haddii kale gidaarka, waana sababtaa madaxa gidaarka ula dhacdaan. Ani ha igu karkar, maxay kuu diidayaan? Adiga kumay doonayn qofkan aad iska galayso.
Markaa Markaa gabadhu waabay fahmaysaaba nambarka koodhkaaga haysaa, markaa hayswaalin baad leedahay gabadhu iyadaa fahmaysa
Aniga maahe. Way taqaanaa. Haddaynu lix nin nahay oo laba naagood oo dhalinyarana aynu isla nahay, maha qolka oo imka amoodin gabadha soo qabsataaba inay ku doonayso, jaahil ha noqon, laakiin way garanaysaa, iyadaa ku tusaysa naagta ku shukaansanaysa. Naagahana 91% ma tusaan. Waa ay de ay maahee, nacam, waa ciyaala suuqin. Naagtu way naga adkaysi badan tahay psycholojiyaddaaba ku odhanaysa.
Waa idin salaamay adiga Milton waa idin salaamay waxaa jacaylkan
Ah, waa kii Calaftoon.
Axmed Guulada waa ku salaamay. War
Adiga adiga
Waa sheekooyin badan
waa soo toosay.
Milton waa idin salaamay.
Aniga awalba imaad salaami jirin, sheekada ha igu salaamin, hadalkaan dhamaystay isug. Marka kaleba ima
Milton.
Waaya ka baxinaada waxa jacaylkan iyo iyo waxaad ka sheekeynaysa.
salaantiin. Waan ka baxay. Annagaa ka sheekayna inaadeer, waa jacayl baa hayaan siyaasaddii waan iska daayay.
Ku soco, ku soco, waa inaad soo gaabi Miltonow.
Ku soco iyo ka bax, waa khalkhal baa kugu dhacay, sug, waad iga
Markaa Milton halkaa waxbaa kaa faa'iiday haddeer. Maxaa tidhi? Gabadhu ninka ay doonaysa iyadaa taqaana.
Gabdhuhu
Mar Axmed Gulada waa
boqolkiiba shan iyo sagaashan horta
Saasaa intaa soo toostay. Ku soco.
Cilmigan psychologyga la yidhaa waa la bartay, anugu waan bartay. Xariifna waan ahaa maadada artska. Wallaahi macallimadii ii dhigi jirtay ayaan moodayba inay iga hesho anugu oon ku qaqaban gaadho. "Sorry to be misleaded," bay igu tiri, "go smoke outside there." Marka meeshii sigaarka lagu cabeeyey, smoking areadii ayay xitaa iga saartay. Marka psycholojiyaddu waa caqli dee, caqli baa la isku isticmaalay. Anaa mooday dee yaaki. Marka iyaduna macalimad ku cusub macalimnimadu oo jecel su'aalaha ay weydiiso ardayga ka jawaaba unbay ahayd, and I was misleaded. Sidaa darteed dumarku ma sheegaan waxay doonayaan. Naagtu ninkay doonayso way tusi inay doonayso, laakiin hooyadeedna uma sheegayso, dadka uma sheegayso, in la arko la ogaadana way diidaa. Naaguhu asalbana ma jeclaan shalmadaba orarka iyo istuska.
Laakiin kuwaas laakiin kuwaas kuwii hore ahaa.
Waxay jecel yihiin nin low profile, naagaha kuwa muraayadaha ka dallacda. Xabadaasi hadday ku gaaddo 100% waa haysataa naagtaasi, tak bay kugu noqonaysaa. Waa baan is arag baa tak la iskugu noqdaa. Waxa waa naag Waa jaga ay mitirsatay baa tahay, isma dhaqdhaqaaji karta.
Yaa isku soo haadaya.
Cidnana kuma qabsan karta.
Marka waad
Ha, marka naaguhu way yaqaanaan ninkay doonayaan. Waxaa jira haddii jeer reemiyigu naagtii waa attentionkeeda raadinayaayo udhudhu udhudhu udhudhi adhidha udhu sheeke hindina maaha oo naagtu naaga waxaa jira ciyaal suuqina mid baaba kula dagaalami waana ku jeceshahay.
Laakiin kuwaas malaa kuwaas waa malaa kuwaas waa kuwii hore.
Eeg, naag baa kula dagaalamaysa, ku caay, uf bay odhanaysaa, ninkan waa necabahay, waxa ha ku degdegin, ha ya ama muraayadaha ka dalaco, laakiin ha is odhan naagtani run bay ku necabtahay, because qarsiimo ay qarinayso oo iyadiiba been isku sheegaysa, ma garanaysaa? Laakiin way kaaga dhacday de, dhash way jaban tahay muraayadu, waa baabuur de, muraayadu jaban tahay saabaa ya imanka waa barbar remiigi, waxaana uu ka helaayo sheekada siduu u xiiseynaya. Eeg, waanu ila murmay. Waad iga yidhi walaaloy habluhu iyagaa yaqaana ninkay doonayaan.
Arag waa ku salaamay arag iyo asxaabta waa ku salaamay arag.
Ha degdegina, ha degdegina. Abar awasha cusub iyo remiyiguba inaanay degdegin baa laga rabaa. Indhaha macalina, you wait your turn bay yidhahdaan gaaladu. Ha sug, waxaa ku dareemi kartaa, ku arki kartaa gabadhaas inay ku doonayso, iyadaa ku tusaysa. Laakiin de siyaabo badan bay dumarku leeyihiin oo la soo koobi karo, waana inaga adkaysi badan yihiin dumarku. Dhaxanta way inaga adkaysi badan yihiin. Adigu roob ma hoos socon karaysid. -35 baan wallahi ku shaqaynay. Naagu iyagoo xiran garac caadigay ku shaqaynayaan. Waa Ilaahay baa saa u abuuray, waa mashiinkan de hoosta iyo carruurtan ay dhalaysa, alaab baa la socota.
Jacaylkana way nooga adkaysi badan yihiin.
Turbooyin baa Ilaahay baa abuurtooda ha way naga way foolanaysaa, foosha wax lagu leeyahay.
Xaalku caloosha ku taagan tahay la oyla. Marka qofkaabaaba ka soo baxaya dee ijinaday waa waxay leedahay double turbojet. Ilaahay baa ugu talagalay oo psycholojiyadda iyo cilmiga biologiga uu sheegay. Halka adkaysi caqliyanna maskaxda maaragtay way inaga misleadingka iyo khiyaamada iyo conspiracyga iyadaa inaga xariifsan. Intay iska siimisay duraxadda kugu daadin naagtaada, waxay moodi inaan la wasayba, aduu shaki iyo daaqadaad ka boodi, because she can lead you mentally. Xitaa way naga awood badan yihiin. Inagu physically baan ka awood badana. Waa sababta de naagaha iskuulka baa xitaa xariifiina ma anu intii de aan wax baranayay, wallahi naagun baa xariifina, number one-ka naagaa baxadde, because maskiyan xitaa way naga horeeyaan. Ya sideedaba waa sababtii Jeanne d'Arc boqorkii Faransiisku u dilay naagtii geesiyadda ee dagaalka Ingiriiska ku qaaday. Muxuu u dilay? Masayr waxay ceebeynaysaa boqortooyada. Ilan gaalada iyo reerbeedka xaquuq uma ogola naagaha. Maase ogtid 41-kiiba xaquuqda dumarka ay ogolaadeen Ingiriiskan iyo Maraykanka kule feminism ee dhilada waalan ee tuulada ka timid ka dhaadhiciyey feminism. Waa islaan jaahiliyada waxaa raaci jirta, waxaa kule katarkeygii bay haad cuno, bilaa xaquuq baan oo muslim baa bilaa xaquuq galay. Waa ka daabin anigii keena kuwa waa ay dhashay xaquuqda dumarka. Suuratu Nisaa, naagtan baharku waa maxay? Aniga layga dhiijinay 200 ee garaam dahabku da anigaba laygama bixiyo. Stingar Cali Fanax ma sita, uma baahnid adu, ma adun baa lagu baahan yahay. Ha ani ha hindidun baa lacag siisa oo fariidiin ninka lacag siiya, dhoori baa la ninka baabuur baa loo iibinaya. Ha naagtu waa waxba, ninka afar hablood dhalay uu ooyaaba hindiga iyaga u shaqaynaya. Ha ninka gurigiis wallaahi bilaa wixiyadaad dhigaysa wax walba. Innagana waa sida kale. Marka Ilaahay baa siiya xaquuqda. Marka xaquuq bay leeyihiin dumarka hore, xaquuq fara badan haddaanay ehlunaar ahayn.
Milton ku salaamaya. Salaamaya adiga aragtida
Waan kaa qaaday saaxib, soo dhawaada Calafdoonow. Haye, weli horta yaa iska guursaday TikTok? Habar Awal dad iska guursaday ma jiraan reerkeenna? Dadka kale naga daayo. Ya maadaama
Milton baa laygu lahaa soo lagu lahaa.
ma TikTok
Dadka igu lahaa.
Waar Habar Awal TikTok iskama guursadaan, Milton, halkaa ku raaciye. Habar Awal si qurux badan bay isu guursadaan oo waa iyagu waa 100 geela, 100 geela
War Milton war may kaadi
Ha super power weeyaan de super
iyo
Cabdisamad kaadi.
powerkii guudkahaysay baawarayso.
TikTok Habar Awal iskama
Ha waa ogahay.
Balukaadi Cabdisamad iska dhow Milton baa qarinaya wuxuu leeyahay.
May waa super tiide anu super may anu
Habar Awal walaa TikTok iskama guuraysato iyo balaayadii waxaa lama yaqaano. Waa dad sharaf loo, waa dadka lacagaha iyo qaaliga iyo waa dad waaweyn oo iyagu sankay ka hadlaan, iyagu sankay ka hadlaan oo dadka TikTok waa dadka jilicsan lama iyo dadkan.
Okay, sharafta ha. Anagu kuwii sharaftu ka dhimatay baan nahay, laakiin soo ma ogid saaxib, barasho wanaagsan, sharafa dhimatay ma
Waana
Saaxib, Habar Awashu markaa waa qaali walaalo, waa waaweyn.
anigaa ku abtirsadaba.
Cabdisamad ii kaadi, Cabdisamad ii kaadi.
Ha sharafta idinku yeesha. Waa sida sharaftu way fiican tahay.
Cabdisamad ii kaadi. Wareedha Milton yaa halkaas soo qoraya arag arag baa ka guur.
Cabdisamad waa super power Cabdisamed, aniguna Subeer Awal baan nahay. Marka sharafi dhimata iyo sharaf weeyaano waa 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 Kulmiye iyo Wadani.
Mayd waxa laga hadlaya Wareedha ii kaadi Milton, su'aal baa doonayna ku weydiiyey. Maxay soo qoreen halkaa?
Hay dhalinyarada waa la dhiirigeliyaa, waayo adinka waa daaliyo waxaan ma bedi karayo.
Su'aal baan ku doonaya inaan ku weydiiyey. Maxaan anigu ka guursanaya? Waxaas wax laga hadlaya dadka singalka laga hadlaya.
Anaa TikTok ka guursaday miyaad igu tiri adigu?
Adiga soo tila lahaa Milton baa ka guursadanayo annagu ilaa reer.
Ceeb maaha, ceeb maaha, laakiin anugu dee ma garanayo dadka miyaan ka caqli badanahay. Waan isugahayo meeshana horta lama dhiiqayste, iyadaaba dhiiqa ka samaysa. Marka anu ma sheego cidda waxna dhex maraya aduu guur baad ka hadlaysa adiga xitaa oo arooskaygaba qof TikToka ma keeneen anigu ya manaa i duubi ood iga sheekayn maywan.
Ay waa ka guursatay baa lagu lahaa. Ma runba mise waa dacayda?
Ha haddaan ku casuumayana beriis cad ayaan ku siin lahaa ishaadale anaa lacagta lama
Halka heeso badan kaaga shidi lahaa miyada waalanta. Waxaa waa breakfastigaagu waa adag yahay.
oo anugu nacas baanahay, heesana ma rabo aniga.
Wareer Milton xagga xisaabta kama waa laga.
Inta arooskayga aad ka dheragto i xaman maysid. Aroos aan la xamanna ma jiro. Aabiyey wasii mar qura ahaanaya baltanduufle daracii baana. Marka tu aad ku go'dana waan ku siin, iska bax waan ku odhan ba anu aroos ma dhamaan dhaaf hooyadiin wase anaa caydayda kuma habeyn anuu waa ka tashan.
Waa ninkan ina wuxuu od eegyahay aari Jabuuti ee Somaliland ka xidhnaan jiray aara miyaanu ahay ninkan u adeegay reer Jabuutiga miyaanu ahay abtiyaasha aanu ahay.
May kaa super powerkii guudka haysta abti waa islaan Sacaada Soley laydhaa baa dhashay, isku kalaas baan ahaan jirin.
Isku kaba eegtayna kaba eegtay aare oo Ismaaciil Cumar Gele ciilay bad cod eegtay oo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo baxsaday markii dambe reer Gabiley ahay oo Hargeysa.
Marka isaga ina Saleebaan baa la yidhaa. Warigaa dhegeyso, wax ma kuu sheegaa? Imuu maqlayn inanku maha waa dhallinyaradii dambe ee cusbeed habar hawsha cusub ee sharafta leh.
Inaad Cabdisamedow.
Dhegeyso, super power.
Maya cusub winkii baan haye, laakiin wad cod eegtay aare mid la odhan jiray cod eegtay.
Ereyga waa anaa keenay social mediaha walaalo, dhegeyso.
Waa dadkii Ismaaciil ka soo baxsaday ee Cumar Gele.
Aare Saleebaan Cawleed baa la yidhaa. Hooyadii macamise fara badan bay siisay SLMT iyo qolooyinka baabuurta gadheeraha soo raaci jirtay.
Aduu aaraatay soo maaha aaro inta ku soo galatay.
Maya, de horta ninka aan kuu sheegay, ninku ninkaa weeyaan, Gabiley buu degan yahay, waa nin Ciise ah oo horoola.
Andheeraate adoo xuquuqda reer Jabuuti ma ilaalisaa?
Hooyadiina waa islaamihii macamishaha idin baray. Waa Sacaad Sooley baa la yidhaha, waa curadka Jibril Abubakar ka dhalatay.
Waan adigu waxaa yidhi Subeer baa ku dhalay, laakiin landheeraate hore u soco saaxiib aaro.
Ha. May.
Waxaa dhowka Cabdisamad topic baa naga leexisay ninkan aara maahe.
Anigu qoladan Subeen awalkee laga bartay baan ahay.
Laajadiisa.
Iyo Washii cusbayde waxaa tahay super power la baxdayba.
Maha.
Maye, la baxday ma ahi, anu waaweykii baana la baxday ma ahay, anuu ku dhashay we waan u dhashay.
Waa ninkani hawlu wareegay horta Cabdisamad.
Haddaba yaryarkii baa tawilo bisada.
Yar yar meehi, adigu waaweykii baa tahay.
Aare waa ninka weeyaan abtiyaasha adigu doono.
Abtiya anu iyagii baan, anu iyagii baan ahay, maxaa abtiyaal doontaa?
Anu anaa
Anu iyagii baan.
Ma aniga abtiyaashay hooyaday iyo aabbahay abti.
Anu intaa asubaan, laakiin adigu subeeriyadii.
May, aniga ha igu dayan dee, adu super power baa tahay, sharaf baa leedahay, anu sharaf kuma tahay, ma maqlaysa? Yanaa aniga koobi garayn, anu kuma koobi garayn taada wada.
Laakiin aaraatay samaa, adu aaraatay samaa oo kusoo qabtay.
Maihi, maihi, maihina, maihi, laakiin ninkaas wuu idinka yaabiyo, waan ogahay. Hooyadii baa laakiin de barteedii aad ma maxaa doonaysa? Islaantu waxay qofka u tagaba inama yaryaroo sidaadaa u hadlay kaba way u iibisay, u duceey eedada.
Kiira uu degay markii kaa u degay waxaan ku weydiiyey.
Ma ha u duceeyo eedda Sacaadada, Ilaahay ha
Maxaa tiri sheekada war weyn laga qasay? Maxaa tiri haddaan ka guursaday breakfast?
Waynamuu khasiro, waa qoladii queue-ga geli jirtay. Waxa laga yaaba in hooyadii Jabuuti xitaa ciidan ka ahayd oo dadka hadda ciidanka ah oo marka waa dadkan waa caadi oo markaa way iskala kaa qabsanayaan oo haddana ninkaas sharaf buu lahaa oo hawla hawshii sharafta lahayd.
Ha, waa bal shaashada inoo yar garaacda odaygu sulugti baa xanuunsay sulug kama jabaniyo waxaan ku weydiiyey.
War inoo wateeni inaad sheekada calaftoonku de waa taa, anigu ma sheeg sheegeen haddii ay dhacdayna halkan waxaan ayaan sugaay.
Dumaashada Baan ku maqlay, ma garat.
Dumaashidaada idima barayo oo waad caayaysaan oo dhaqankiinaa naqaanaayo, intimidation baad u taqaanaa ninka inaad xaas ka weerartaan, laakiin Caruurta iyo xaaska ragga kama weeraro.
Laangara.
Rag badan baana isidhi ku amaana mirta, waan diiday ammaantiina. Nayaa anu waa u qaraaca naama joogaa wixii ku qabiyey eyga ahaa soo saar.
Noo Dumaashada Adigaa qarinaya.
Waana diini eegada.
Mayl kalaadayniyo, adigaa qarinaya.
Boorso leeyahay mar baan gacanta geliyo, lighter baan kala baxay, sigaar baan ka shidanay, naag sigaarka cabtay waan ku turay weliba markii dambe. Anu ma taabto wax dumar iyo weligay nolosha, wallaahi bilaahi, boorso islaan leedahay oo wax garfeedh iyo muraayad iyo makeup iyo caagi ku jira, waad yaabs qulqul lighter baan u lahay meel aan lighterka igu kaliftay baan ahayd oo boorsadaa gacanta la galay, wallaahi gacantii saasaan u eegi gacanteeda. I was yani a little bit upset, boorsaad gacanta gelisay. Haddaba wallaahi bilaahi tallah meeshuna cidhiiri gaadhina waan ku jira. Marka ma taataabtada anuu caruur iyo dumar, laakiin haddii aad saa wax u maqashayna anigu sheegi maayo, waan isugaayo intimidationka ayaa
Sheegin, laakiin sida aan maqlay, ma garat.
ninka waxay She's in good hand baa la yidhaha, ma gacan waxay ku jirtaa wanaagsan, dumaashaa way fiican tahay sideeda dabeecadda haskayga daaqa.
Soo ducaynaya, soo ducaynaya.
Naanaaga dhex joogta oo qaylinaysa oo microphone haysata waa anugu may, because dee ismaba haleelaysaan badi. Ta aamusan ee yuuska badan leh halkaa wax qorqorta ayaa 100% dhaanta. Taasaa wax dhiqi karta de oo xitaa uraysan karta oo wax dhalaysa. Tarmiyada haleelaysa waa mayk bay sidataa falanqan 24-ka saac. Anuma falanqan guursadaa mise naag? Naag mayk haysata iska ilaaliya. Wallah carabtan cadi dumarka siyaasadda ka hadlaana waaba rag bada, iyagu dumar maha. Naag siyaasad ka hadashana ha ku habsaamin, wallaahi ka shuka allasay ugu ciyaaraan. Warshadada ii qabay kuran soni ma kaaga sheekay horta naagtii daamuusta u qaadi jiray maxaa dhexda aabeedkiya dee daamuustaasay igu qaadi jirtaa nooc mooda qofka inaan wax isla macsan iyo waxay doonaysaa wax la qaada daraamuusta de maqaaxi bay Hargeysa ku lahayd baan ku lahayd anna yaa akhi malaha. Do you fucking understand? Lix falaashadood maqaaxiyaha falaashadihii shaaha anaa la wixinayay dee. Yaa, saddex saddex baan u qaaday. Haye, 3 bilood madwaalan tahay. Haye, dawaaba la qabayba. Oo, wow. Marka naagaha siyaasaduna waa nooca boorso iyo kabo iyo dirac boonuuraa iyo balaayo dhan intay kugu soo rarto ayagoo maxaa la yidhi xisbiyadii hooyadaa siilkeedii la yidhi baad oran idinku dulqaan xitaa ma lihi. Iska ilaaliya naag siyaasadda halkaa idinkula falanqaysa, ha ku eeg eegina. Way ku oranayso "Ah, way kugu way ilmaheeda way kala lex jecloon inay rarato. Eeg ilaan iyadaa dhashay.
Dameer baa kaa dhiganaysa. Aniga I have experience, iweydiiya, aniga way faa'iideysa. Aniga dabeecadayduna waa taa de, hal keligeed daaq. Anigu ma jecli mikrofoonkan dee ismaha. Anigii baa hadal badan, tu hadal badan, dad hadal badan. Marka hadal baa aan guursaday. Marka damaan mikrofoonkaa iska qabo. Sidaa darteed anigu mana ogaan kartid. Sideedana qof zaxmada traffic jamka maaragtay, baabuurta is haysata ma kama helaba. Sida traffic jam uu naaga badan, dadkoo dhan taqaano, la salsalaamo, khatar cadiim. Aabbaha inaas ahaa sankaasuu iga saarmaaba. Ha see loo baran karaa? Ma public mise waa public toilet?
Aare, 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 abti guuleyso aarow.
No way out.
Abti guuleyso aarow.
I never share that kind of thing, including the toothbrush.
Garabkaagaan ahay anu waxaan ka mid ahay aarow dadkii garab taagnaa Dadkii garab taagnaa baan aar ahaa inaad igarayso dhalinyartii taagneed baan ahaa.
Inanku Darbijiifka ilka case uu geeye meeshan kuweydiga uu nagu batay.
May.
Maxaa dhacay adeer? Adeer baan ku
Ana cayin aarow, waan ku garab taagnayn waqtigaagii
Kumaan caayina Mandelaad ila cod ekaato guddoomiyaha darbijiifka ah adigube.
Mandela xataa, Mandela in loo doodo weye. Mandela xataa imika uu xidhan yahay in loo doodo xuquuqdiisa la raadiyo weye.
Ma qoladii xanaanada Kuweytiga la geeyey habar jecladu ka
Adu haddii dadkii aarow dadkii xataa ku taageeraya dad caydo aarow, dadkii ku taageeraya dad caydo, marka nafsigeeda ku jeesaaraysaa, dadku kaasoo horjeesanayaan, soo ma ogid?
Fahmo Siciid doodaysay Haye waay, aaraan aare aarade abti baad u tiina ka xishooday inaan abtiyaashii
Adu warniyo adu aara tahay Milton baad kusoo gasha.
jooga lama hadle.
Adu maxaa u diidaysaa ninkii reer Jabuutiga maad ahayn ee la xidhay?
Taada
Miyaad ahayn ee Sacad musuu dhaleen? Miyaad ahayn ee la soo daayey ee xataa abtiyaashii ku dul dhiman jiray? Miyaad ahayn mise aara kalan?
Sacad Muuse Mise Dacas Muuse?
Ah, oka. Haddaba aaraa tahay.
Labaa jira. Sacad Muuse mise Dacas Muuse? Aduu keed sheegaysa? Mise Sacadkii Habargidir?
Adu Ismaaciil Cumar Geelle Adu kuwii Ismaaciil Cumar Geelle kuwii ka soo baxsaday miyaad ahayn, ninkii la xidhi jiray?
Ma boqorkii dalka jaarkeenna ee macaamiishaha aynu u doonano iyo keega oo halkaa lagama baxsaday.
Maye, Ismaaciil Cumar Geelle ninkii Ciise ninkii Ciise ay mamaasan, ninkii Ciise ay mamaasan, ninkii ka soo baxsaday ee dabeeto la soo daayay.
Hargeysa uu joogaabay sokotada ku xidhan. Maya. Hargeysa lagama baxsadaba ninka, Ilaahayoo kula baxsada mooyaane. Saan maqlay.
Haddaba anigu ma lagu soo daynay Hargeysinta lagu xidhay, ma lagu soo
Ma maqal anugu. Ya waa derbi jiif furan, waa derbi jiif.
Soo celcelinina ya waa Miltonow, oo ku salaamaya horta.
Waxaa jirta Qolo super power oo haddana meesha Kuweydiga xanaanada la geeyo oo caaqilo Subeer Awali geeyeen iyo Sacad Muuse, oo Sacad Muuse iyo Cusbaaya, haddana faan badan oo dadkii caayaya oo bababababa.
Miltonow
Marka haddana ciidda ciid walba bal u fiirsada, way islaayaan. Markaasaa dhar baa loo geeyaa, khamiisyaa loo geeyaa, dad baa kugu imanaya, waa lagula soo, wallaahi waa lagula oranaa xanaanada Kuweytiga carruur baa inoo joogta. Islaan kaloo taljeclaabaa iyadana garanayaayo halkaa iyaduna wax tarta oo NGO leh. Waxaan garanayaa Faadmi Siciid, siyaasiyadda, wallaahi aad bay wax u tartaa. Weliba Sacad Muuse u badan yihin, anu been idin sheegayay. Marka Carruur yaryaroo isku wada eego, isku lahjada oo tititititita aad moodo baabuurta yaryare tiyegasyada ama ogtahay maxaa la yidhaha aytanada hybrido.
Miltonow, Miltonow.
Marka dadkii kala yaqaano qalqaaliya, tuuga mobaylada xada, xabagta caba, hawlo badan.
Waa degay. Maria Milton.
Aa, waan ku salaamaya Cabdirashiid Ducaale, adeer soo dhawow.
Waa kaa qaaday, waa degay ninkii. Maxaa tiri? Maalin baan aad u qoslay, moogtay, aad tiri Sacad Muuse yaryaraaba igu soo rawaxay.
Ama cusayb yaryarkii way ka xanaaqeen oo waaweynkii bay yidhaahdeen, oo ereygan waaweynkana anu ujeeddo kalaan ka lahaa. Dadkana horta inay dad waalan yihiin, ujeeddadii waaweynkaba waa layga bedelay iyo Falastiinadiiba oo dhulbahantaa Falastiinadii ay ula baxeen. Anuu dad kale aan u bixiyey, moogta. Anuu Isaaqa reer Jabuutigaan Falastiini u aqaanaa ee Jabuuti ku doodee Somalilandna yasa. Alla wallaahi ayaan dar horta ma maaragtay yaa qoladaasaan Falastiinadii Khaalid Mascaawi u gurmay.
Xaggii jacaylka inoo soo celi, Milton, xaggii jacaylka inoo soo celi.
Jacaylka anigu de hashaa keligeed daaqaabaan anigu halkan dumaashidaya.
Xabadaasaa Ilaahay kugu beeray.
Cidima baran karto, isma saarno dadka hortooda. Waxa weeyaan securitygeedaa ku xidhan.
Kuwa reer Jabuuti waa siduu sheegaya.
Way caayaan haddii kale dee. Aniguna waxaan ahay ninaan cidna cafiino dee, in laygama hayo dee, ninaan in lahaynna dee.
Uu karkariyaa dadka. Marka hore waa inaad Milton isku daydaa, iskuma dayi karaysa, calool adag baa la iska rabo. Ay, adna waxaad doonaysaa inaad ku faanto naagaana meherba ku qabino. Ha haye, qaali qaali, anuu naagtan nacabahay baan qaali u qoraa. Markaas waloo aniga i rabaabo uu naagtaa dam ku idha. Wallah islaantii Foosiye Khaatimaan usan u gal, xabiibi baan u qoray, waa lagu yaacay. Qol Isaaqa way kaga xanaaqday. Anu waan karbaashaa qofkan anuu shuufo ha.
Mataad necabtay baad qaali u qortaa? Soo dhowo boqor oo salaam. Maxaad
Ayaan u qoraa ha. Mid inacabo habar awashii Cusbayada ee Muse Biixi natiijadiisa la socday berigii uu guulaystay oo indhaha isku hayaa caayaya de.
Mataad necabtahay baad qaali u qortaa?
Naagta waa Milta, naagtiisii buu haystaa, anna ogaan baan ugu dhigaaba. Ha, anuu naagta ammaani gelin weyda, xabiibi iyo qaali un baan ka buuxiya iyo wadnaha caagga iyo macmac. Waa lagu yaacaaba gebigeed. Mayadaa ka soo hadhaba Habar Jeclay iyo Garxajis. Horta Habar Awal bay iska daayo iyadoo kafkafan oo Ilaahay baan kugu xawilay hayso noolayn ka dambe.
Miltonow, inanta halkaa fadhida ee la yidhaahdo ikaadi Xamda waxay ku leedahay Milton baanu isbaranay oo KFC buu markuu igu casumay baan nacay. KFC inanta maxaad kala doontay? Makhayr baad
Maba cunaba may Xamda KFC anaan cunina. Waxaa iigu dambeysay kii Maleeshiya 2003.
KFC
Wallahi inaana been sheegin inaanan dib u cuno. Kaasi xalaal buu ahaa berigaana dee qurbuhuna uu noo cusbaa, intana waan ka yaraayo, waa liqliqi jiray, xitaa digaaga ma calalin jiray. Laakiin waxa weeyaan waa Xamda, waxa weeyaan waa qof yaqaano. KFC gaasaan qaar baan ku caaya ya, qaar baa isku casuuma halkan oo ku arko, waan la yaabay, iyo McDonaldki waana junk food baa la idhaayo, waa fast waxa loogu talagalay markaad haleeli weydo eed mashquul tahay eed wax karsan kari weydo ayuu ninkani ganacsiganba ka furtay. Looguma talagelin cunto constant oo caadi u cunto. 3 bilood baa lagu hayay talaajada, laakiin Isaaq ilkaha cascasle iyo Isaaq dhakayaraba uu isku casuuma.
Milton waxaan ku weydiinaya, mid baa iga qosliy, wuxuu ku leeyahay gabadha markay ballamaan haddaanu ka helin wuxuu geyn jiray maqaaxiyaha Chineska, maaragta Eshiyaanka, cuntada uu ka basbaaska ka buuxiyo.
Tahay dee aan ku warama, aduu bedow baa tahay war anuu aabbaha shaxshaxda Anaa ku waramaye, waa raggu jabkiisu ka shakeeya.
Maqaaxiya restaurantadaasuu geyn jiray marka cuntaduna wada basbaas. Si aanay dib dambe soo
Planet Hollywood ma maqashay weliga? Planet Hollywood weligaa ma maqashay? Planet Hollywood waa restaurant five star ah oo tuun iibiya. Laba nin baa ku dul taagnaanaya ilaa cuntada markaad dhamayso. My first dating baan halkaa ku samey. Second dating, Fridays hudheel laydhaa oo Chili's, way garanayaan dadku, isaguna waa franchise. Anu ciyaar maihi saaxib, laakiin maagii baan ku adkeynayay 20kii cishe waa biilkii oo dhan. Habeen qura naag baan iska dhaadhicinay, aabaheed wasta dhin leeyahay, waxbaba dhan looma ogin. Marka datinga anugu waaba xasuusa iga ilaali brother. Aniga ma waxaad moodaysaa inaan ahay waa Planet Hollywood baan kuri. Waxaa iska leh Bruce Willis, waa taqaanaa ma dee raggan uu ka mid yahay. Wallahi inaan been ku sheegay.
Waa ku
Shan nin oo Hollywood star ah iibsaday Planet Hollywood baa la Live music, not karaoke.
Kaasi mid cadow ahaayo.
Ah, you listen to me. Waxaana imanaya fanaaniin caanoo la yaqaano. Maalintaa cidda heesaysay ma taqaana ya Lil Kiba ku saaqida oo rock and roll. Dee meeshu waa maqaaxi cadaan, laakiin waa chic chic, waa meel high class. Ha, shimbiraad dhegeysanaysaa, jaq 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 jaq, aquarium. War laba qof baa ku dul taagan baan ku findhicil aday ku taagan yihiin ilaa intaa cuntada ka kacayso, laakiin waa lagaa matajinaya. Waxaa xun waa ma fahamtay? Dhallinyarnimo iyo istusnimo iyo naag iska dhaadhicin baa nageysay. Ha, laakiin haddana de waa marka laga dhiijiyo ma iloobis. Saddex jeer baan biilka saa u eegay yaa, saddex jeer ayaan saa u eegay. Maba garanaynba way ka ya ka nixi un baan lahaa, anaa layga nixiyey. Marka waa datinga, dating baa la yidhaha. Waa markaad dibad intaad u baxdo, wax soo wada cuntaan ee qofaad jeceshahay ala soo sheekaysato ya.
Adigii bay kaa nixiyey.
Anigii bay iga nixi. Markaasaa mid laba anuu saddex baa kixi, waa mid baaguba dhashay iyo tukaloo baaguba iyo tan aan ku dakrana. Bal waalidaa ka hor, tan nacam in adeernimo ha soo saarto, tanna ha sii saarto. Aduu mashruuc waa halkiina Cigaale dagaalku ii sokeeya, waa mashruuc buu mashruuc bay igu noqdeenba. Marka waa salaamaya haddayna maqlayaanna. Anyway, laakiin datinga waa waxda qofka xasuustiisa maro.
Waa Xamdadaa meesha maraysaan malayn hoosta.
Xanuunaan yahayn baa ay qabtay, waan taahay. Ya, wax bili 2 bilood isku filaysiyood mar qura ka dhaqaaqda ka hor Maxaa dee aabbaha baa jooga meesha ya ka waran saaxib. Marka yani jacaylka soo marinaya waxba lama aha.
Wax ku dhaca. Hal habeen waa lagu jabiyay.
She doesn't care. Waxba ku leedahay ninkan waa very generous, ya way ku faanaysa, laakiin ma oga karkarka iyo kirkirka. Marka naag waa naag. Waxa lagu waa kuwa gaaladu idhaa, "What is the shortest book in the world? A biography of a happy lady, not a woman, huh? Hi, my name is na, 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 I was na, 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 my bed is na, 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 I'm so fucking beautiful like Alice Merveilles." Waa afar de phrase, waa buugga ugu yar ee adduunka jira. Waa taariikh nololeedka inan yar oo gashaantiya oo ugubadi oo faraxsan gebigiisuba haddaad doonayso. Saasay dagaaladu nacam markay ka hadlayaan dumar iyo sheeko dhaqankooda waa intaa ay faraxsan tahay ya. Hadday kugu noqoto kuwinkaboodo waa nabadayda, waa adiga arka kuwinkaboodu naaguu caayi jiray, waa qof kacsan tahay ama islaanta kale waalane iyaduna dagaalka usoo gasha meesha ya se kuwa waa khatar dee. Ha nacam, waxaa nolosha ugu fiican naagi waxay ka shakaysaa intay happyga ahayd, intay Alice de Merveilles xanjada ku sawirnayd ee filim kartoonka laga matelay ahayd, intay faraxsanayd dee naagtu ya intaasay ka sheekeen. Macaa iyadoo xanjo macaankii ka dhammaaday waxa kulan kaasa markaan guursaday daa waxa maana islaam weyn weli shukaansan halkan islaamaan maana shukaansan. Dee kii ugu horreeyay wuxuu yidhi unbay kaaga sheekeynaysaa Islaamuhu caynkaa dee shukaansa islaameedka ma taqaanin wallah.
Weligii islaam weyn baan arag. Weligaa baad kuwa islaamaa fadhiid. Luuqadaa weli baa gashanba, maxaa lagula hadlaba?
Ha, hadday kugu beerbaarayso tak kugu tahayna way kuu ammaani ya.
Meel la amaana marka.
Caashaba rasuulka way dhibsan jirtay markuu Khadiijo ka shaqeynaya ma calayhi salaatu wasalaam.
Marka islaama maxaa lagu sheekeeyaa?
Waa bini'aadanka caynkaas ha dumarku way caqliyan bay inagu maaragtay gumaystaaniyana odhane inoogu.
Waaweyn. Miyaa la amaanaa? Ay, miyaa la amaanaa marka islaamaha waaweyn? Niyaddaa loo dhisaa miyaa?
Anigu ilaahay ha iga dembi dhaafee, qof dumar oo weyn oo dadkii magaca ku lahaa ama qoys magac leh oo reer Muqdisho aana ka soo jeedo, ilmo sheekhow laydhaa ayaa iyadoo de qof weyna waan umulay bay odhan jirtay. Run baaban anigu uga dhigayba inay runba umushayba. War waa iyadoon asina Hargeysa soo gelin bay caadogoys noqotay, waxba dhalayso, laakiin haba beybigii baa naaska siinaysaa. Haa, sugado aduga qabsan mayga. Dee waa laga sii dhaadhiciya. Ma arag dhega islaan reer Xamar uu ka dhaadhiciyay inuu shan ka dhalo, iyaduna markay cabto u haysataba inay ilmo ciidagala yihiin carruurta oo leh aabihiin la hadla. Wuxuu nacam waa laba beenaale oo isla sakhraamay oo run bay iskaga dhigeenba. Anugu waan uga dhigaaba qofka khiyaaliga ku nool waan ugu jecelahay.
Marka caruur marka ma Shan ciidagalaa bay dhashay.
Dee ha, way ka dhaadhacsan tahay. War carruurtu waa bandhabow, iyaduna waa baxasuufi, waa reer Xamar, ma dhalin ee iyagaa markay gaadhaan ayay iska dhaleenba. Waa intaa xagga lagu jiro oo waa balwadii baa la gashay. Way ka waa dabeecad, waa mar aliya marka ay ku dhuftaan ayaa carruurtanna iska dhaleen. Carruurtan waa carruur Xamaraawiya, ciidagala ma ah. May jacayl iyo hadalkoodiibaa balwadiina ay ka tustay, intaasay ku xaraara baxaan.
Hay, marka carruurta
Markaa dadkan daawanayaa run bay qaar u qaataan, anna run baan uga dhigayo. Qaar badan oo ila soo hadlay, dhegamaad qabatid, naagtiiba iscaaya, waa naagtiisii iskaga baxaan ku idhaa. Waan kusii qufulaa inuu qabay oo because dadkeena haddaad ku tiraahdo ma qabo waa sidan imanka de waan sheegee oo de mashruucaasi u dhammaaday, dee dacwad bay aniga sii gelin lahaa.
Adu taadi ku soo noqo, maxaa tii Ilaahay iga dambi dhaafee?
Su-aalaha sii nacaaba ilaan waan garanayaa xariifkan Isaaq Dhakeero maxaa ku kalifay anu maxaa ku kalifay dee waan ka xanaaqa, waan kuu sheegay wixii iska socon ku leeyahay oo dadkeenu waa dad riwaayada dabeecadad waxay leeyihiin waalan.
Waxaad ii maraysay oo aad tiri Ilaahay iga dambi dhaafee islaan weyn oo reer magacale ka soo jeeda.
Haa, waan ka dhaadhiciyey.
Carruur baad ka dhashay.
War Paltalkga mikrofoonkunbaa u banaanayo, kombyutarkeygu shabag bay dowladda Holland ku xidha. Dadka Hollandna irbadaa lagu mudaaba, waa meel wax walba free yihiin Holland. Suu qofku ku hor socdo suuxayaa unbaa lagu leeyahay, irbad baa lala gaadhaya, dhaca uu kacayaa. Holland dadka ma arag, waa wada sisi kale. Meeshaasay joogtay, inanteedii baaba caruur siila. Marka caruurta inantay caruurtay ayayda u tahay bay dhashayba. Ha, anna run baan uga dhigaa. Beebiga ka waran, waa ka si naaska Ha, maanta madaxaa ku xanuunaya, dhiiggii baa leedahay. Ha, sax sax. Waayo de way doonaysaa de. Marka maxaa ugu diidaynaa? Ma lacag bay igu joogtaa aniga? It's not fucking costing me money.
Marka Carruurta iyada u tahay bay tiri waan dhalay.
Maba aqaanba anuu lacagtan qofka u diida aan shaqaystay oo waan kuu xisaabin, laakiin hadal lacag iguma taagna saaxib, waan kaa dhaadhicin waxaad doonayso. Wallaahi ya waan ka helaaba dadka. Aniga laftayda ayaa balwad bay iga tahayba inaan qofka maskaxiyan uga dhaadhiciyo oon dhabarka ka laago sida khaayimiinta jarka iyo boosha ama madaxa u galo, uftada abiyaa galo. Anu maxaa iga galo? War weligay anigu wax iskama weydiiyo qof social media, wallaahi bilaah. War anugu mid baan ku yidhi khamriga cab, khajilaaduu biyahay, waa habar jeclaa kanuu soo galaayo khatar khatar isu kay walwaal. Aniga waan u xayeysiiyey Suudaan, Libiya lasoo marayba ilaa iyo Ireland dhutuq. Hay, waxa ku yidhi meeshan ma doonaysaa inaad sheekayso? Haa, dhaqankii iyo saaqa xishood ma jiro. War waxaan sharafi dhimatay baan ku yidhi, halkaa iska dhig sharaftiisiisiyaad barqabiilka waasaa loo as. Ma doonaysaa? Ku dhufo. Way ku dhufatay happy new yearkii. Hayaay haya, rashtii buu moodayba in abaryonisti soo weerartay. Weligiiba xabad wuxuu maqluuntii abaryoonista ee berigii habar jeclada isleeyay. Wallaahi wallaahi, war waana la soo galay maygii ka qaylina reemiigu caynka. Anuu reemiigan ugu jecelahay inaan ku ciyaaro because PlayStation ma ciyaari Atari baan haysanaya anoo aad u yar.
Muxuu yidhi? Waa la soo galay, waa la soo galay.
Atarida ayaa ka horreysay waxaan.
Asalaamu calaykum.
Ya.
Aweys waa ku salaamaya, soo dhawaad. War muxuu yidhi Miltonow?
Wallaahi anu taasaan haystay. Marka imika ma ciyaaro, iyagaa geemiya.
Waslaankii baa hadlaya.
Aadan baan sida xoolaha u dhaqday. Waryaa arag weeraro, wallaahi.
War hay, maxaa tiri?
oo sida Somaliland aqoonsigu doonayso xorriyadii weydiistay oon u diiday oon ictiraafkii ku caansiiyey oo markii dambena haddana u dhiibay oon kala noqday sidii Monaco waa boqortooye loogala noqday inay dal tahay isbixin kara.
Muxuu yidhi,
War waa lagu ciyaara because waa chance, chanceka mar baa la helaya. You can laba jeer haddaad wasa noqoto qof waxaa tahay aan habeen jirin.
Miltonow, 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 Milton abti inuu kula hadlaa arrin yar baa igu taagan oo usoo qabsaday meesha.
Haa, may hadal hadal.
Aduna wax ka ogtay.
War ma kii doqonka ee ciidagalaa abtigay baa moodaya, Cabdalla Sacad baa ku moodaya baa wasnaga hoos dumbuluq maaha meesha.
Caay.
Abti baa nugu ayeydaa baa Nuux Ismaaciil adi ma hooyadaaba Baryonis abti ahayd ma?
War wallahi Wallahi aniga hooyada reer Axmed u kaadaniyo.
Axmed baa ka dhigtay. Alla dumbuluqey dumbuluqey.
Nacas baa tuu kaadaniyo.
Marna waxaxdayadii baa SNM cuntay dhaha.
Jawaabtu kaada horta.
Dumbuluq is dumbuluq. War kan waan garanayaa, kan waa fanaan.
Bahgobo.
War heedho horta aan kula kaftame. War niyo de heesihii waan baranay.
Niyo heesihii iska daayeen.
Soo aniga jifadayda fanaaniin noqday baa dee soo baxay. Waad aragtay soo aduu yeedhataa.
Babahgobo heestaa jirta.
Ninkay dhammaaya ina gacaytay afartan bixiisii ka heesay ee dumbuluq iyo qurac dheer fanaaniinta u doonan jiray. Waar annagii baaba iswalaaqayna in adeer waanu jabnay wallaahi bilahi. Kursigu nabaydaan wareegin.
Ma anaga xagee jooga kuwaasi? Bahgobo
War anaa sumaynaya sidaa waa kuwan cusub ee baxay layla xidiga maxay dayax.
Dhaqaada.
Mid ilaa sir iyo gundada ka sheekeynayo naagihii la wada suuxsan yihiin oo islaamihii isku dhaqeen.
Ninkaas nin wanaagsan. Ninkaas waa fanaan caadi ah. Top.
Wuu ka wanaagsan yahay hooyadaa wasama Nuux Ismaaciil baa heesi jiray. Baastar baa waa loo heesi jiray.
Innaa lillahi. Kii aanu lahayn.
Niyoyaynaan iscaayin.
Ismaaciil Yare.
Waa nimankaa waa loo heesi jiro ciidagalaa u heesi jiray.
Ismaaciil Yare soo joogay soo maaha.
Bal ii sheeg fanaan Nuux Ismaaciila inaad inaan iscaayin tahay iga cadhaysin.
Ismaaciil Yare.
War anagu maanaan heesi jirin. Annaga ugu saaqisanayn ardaygaasoo laba nin baa heesa oo ilmo rooraaye la odhanayay ilaahay u naxariistay.
Yaa
Watii laga saarayba.
Ismaaciil.
No, wallaahi billahi, no, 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 war ma heesaan annaga dee.
Weli sidii
Mid cagadhaadheer oo reer Samatara imika soo baxaysa oo Muuse Biixi ku soo shaacbaxay oo garabis laga keenay, maxaa la yidhaha, bun iyo salool ku kaloo sir iyo wax ka sheekaynaya iyo siiga iyo waan fahmi waayo. Waa hees aan fahmi waayo, Nimcadareen baraajeynaysa heestii ku tabi wax dee sir qarxin maayo, ku duubi maayo, taa sheegi maayo, wax noocaasu isdhex wadaayo.
Anigu arrinkaan la socday.
Ilaa islaamihii waaweynaa baa la socsan heesta.
Miltonow saaxib.
Waar waa Nuux Ismaaciil baa ka laygu yidhi nimankaas miyay heesi jireen?
Fagaad xasuusataa miyaa horta?
Waa loo suuldhabaaleyn jiray dumbuluq inta
Waa 7 years.
Nimada dhegeysatay ma horta? Wala is dhegeystaaye.
Saaxiibow, hanacayn hanacayn.
Hay ma dhegeysatay? Wala is dhegeystaaye.
Soniga kuu sheega kuweliba heesihii baan baranay kursi un maynaan kala bedelin.
Dee maxaad sheegtay? Anigu waxaan socday anigu kuma hadal
Isbedelkii cimilada iyo kii dhaqanka iyo kii kursigaa dhacay.
Arrin baan watay. Arrin baan watay.
Ciidagalaba was islaantii Nuux Ismaaciil baa tee.
Milton waa la dhegeystay.
Milton, dhegeyso, waa la dhegeystaa.
Haa, waa las dhegeysanaadan moogta.
Niyo ninka isagaa wala Milton hawshiisa dhegeyso.
Waa ninkaa boqortooyda garanaya, waa ragga haa waa jooga.
Khudbadda Fidel Castro ee ninkan waa nin philosopher oo bile ka dhacday oo Cabqariya.
Inaad dhegeyso. Anigu arrimaha waa socon moogtay, anigu fankii waxaas markaa doonaan iska heesaa moogtay.
Waar inoo wad, inoo wad, Milton.
Arag weerar beri baan maalin baan in arrin laga hadlayay.
Imika.
Dhegeysade, Miltono.
Haye, horta eeg, hal kelmadaan sheego, toobkaan ku macaneynaya afgarooc baa tahay. Baaltoobba mayga kuma siin jirin inaan calafdoon baa ahayd. Horta war ninkan anaa aniga Ilaahay ka soko anaa sabab u ahaa inuu ninkan mikrafoon qaato, ajar baana ka doonaya. Idhegeyso brotherkayga, war abta idhegeyso, hay dhegeyso horta dee, waa inaga imika nagadaa kuwano. War idhegeyso horta, waxaan ku sheegay anu adaa hadal kale.
Mar kale saaxib, arrin baan rabaa
Horta aan kuu salaxo, arag weerar iyo waxaa intaa ka baxdo shalay baa baratay inaga isnaqaanay soo.
Inan baa la joogtay. Ingiriis inaan makugu dhiibaa inan Ingiriis la joogtay.
May, anigu ma ihi Jamaican naag cad guursadoo kale ya.
Horta ma
Igu saar. May, haddaanay ahayn inantii aan laytarka boorsadeeda kala baxay, haddaanay ahayn ee inaabtida ma la hadlayo. Waxaan ku idhi inaad heedheh adaan sheekadan dantaada ku jirta qoladan heesaha markaan ku leeyahay dee isbeddelkaasaan ka hadlayayo, adaan wax kula yarwado. Waxaan lahaa nimankii SNM laxooxda ka cuntay ee Nuux Ismaaciilna u heesi jiray, timirta jeclaa ee lafta ku cuni jiray, soo idinkan baraajeeye dhaafay markaa intaa xanaaqin alla aabiyo kani haadhe. Waree arag weerarow, wixii aan ka sheekeynanay dee waa safiirka jacaylka dee. Ciidagalo wuxuu isku yaqaan in Cilmi Boodhar iyo Jonis u dhintay xitaa jacayl dilay. Waxaas uu soo qabsaday. Maha siyaasadda iyo waxaa shaqadiisa anaa aqaan. Laba naagood ba Dhegeysaday laba u sheeg ninkan inay saddex islaamood caruurtoodii magacaaga u bixiyeen.
Wallaahi cajiib horta waa sida dhegeysatay. Aragoo saaxib, arrin baan soo qabsaday.
Hay, u sheeg inaad dadka intaa dheertay ani waa i dhaantay ani naag ilmaheeda
Milton, arrin buu soo qabsado ku taaganaya, aan yar dhegeysana yar wareer soo daa.
War waxba kuma taagne, waa calafdoon, adaana u furay kubadda.
Waar aniga inan bala joogtaa.
Aniguna waa xil bay iga tahay xaasidnimo.
Look, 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 I'm gonna tell you somebody with me.
Necebay waxa nin weynoo jacayl ka sheekaynaya oon wax kala sheegi karin.
Milton, yara kaadi marka.
Dee sugda, haya, aan ku yar kicina. Qofku markuu xanaaqo qolka kiciyaa maanada.
Look, look.
Kuwan markay caroodaan bay xikmadi ka timaadaa.
Arrin baan u soo galay buu yidhi. Arrin baan u soo galay buu
Woman and then just come here to chat with a woman.
Waa bal sheeg dee arrinta.
That's a rubbish.
Caawis.
Yeah, that's a rubbish. Tell him.
Muxuu sheegi islaan homeless oo bilaa guriyuu haystaa dadkan mataqaan waa ciidagalaan.
No, hello.
Oday Tony soo dhintay ayuu.
Hello, guys.
Hello, guys.
Laa ilaaha illa.
What's up?
What's up, guys?
Somali guys. Farah, Farah.
You are speaking street language. Can't you speak formally?
No, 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 No.
What's up? Maxay ka dhigan tahay?
Listen, listen, listen.
Waa suuqi. Waa luuqadda dabaajiirta iyo derbijiifka. Ma homeless ba?
No. Look. Waryaa, dhegeysanaya.
Wareer, maxaad u soo gashay? Inaga daa, inaga daa.
Inanta haddaad jeceshahay la sheekayso dee oo annaga noo daa microphone.
Inanta anu arrinkaan la soo galay meesha, arrinkaan la soo galay maad dhegeysatid.
Ha, Milton,
Mayda maxaa naagta naga tusi annaga? Ya.
Milton, u yara kaadi, u yara kaadi. Ah, u yara kaadi Milton. May iska daa hawlihiisa iska wata. Maxaad u soo gashay?
Waxaan u soo galay inaadan. Maalin dhaweeto aragoo saaxiib, xitaa telefoonkan kusoo diray moogta. Sumaad garan. Arrin baa igu taagnaa in maxaan ku dhahay reer wadani ahaa oon adeer ahay oo la xiday. Dowladdii Musabix xidhay. Inankaa maxkamad baa la saaray, waxaa lagu xukumay in waa markii aan xitaa waxaan ku yidhi mataqaanaa Musabixow abti inankaa i soo daa, Cirna ma soo dayn karo.
Muuse suuka dalka ka tegay maaha, meel Ciro soo damaa tiraa.
Waa Cirna ma jiranayo, wax jira maaha. Sumaad garan, wallaahi baan ku dhaartay.
Mayna dhungel ba yara kaadi Milton.
Adigu War heede.
Milton,
Wayaanay Musabix boqolku soo galaa marka.
Horta may dhegeysan, ma soo galeen.
Please, yarka murka yarka.
Inaad fariin baan dirayay moogtay.
Wareedha caweyso may maqashaa horta?
Fariin baan dirayay anigu.
Mayna dhungel baa ninkaad ka sheeganaysa?
Haa.
Ya, ina dhungel maxay isku
Haa, waanigii hore ku adeer baanu ahay.
Maadeer boot.
Lacag baan ka bixiyey, lawyer baan ka bixiyey, caruurtiisii baan biilaa, saddex caruur leeyey. Soo maad garan? Hadda wallaahi bay ku sheegi maayo. Qolka Kaasiyo Lacag baa laga ururiyey, islaanta kaasi ay qaadatay. Soo garatay maha? Wallaahi waa ga dhabiye bilaahi. Lacag bay urursadeen islaamihii, waxaan ku ciidagal oo dhan wax alla waxay qabteen beritaan soo daynanaa. War anigu maalin kasta waan la hadla, soo garan wax la soo daynayo iyo wax kale.
Arag Kuu sheegaa, ninka annagaa isnaqaana.
la saaray. Inaad dee dhegeyso matuna.
Xiriiradaadii buu gubayaa, waa filmadan anaa jaamacadaydii weeyaan.
Innaa lillahi.
Islaanta ayaa madaxa lagu islaantaasi ma seexato, waa khatar.
Inaad lacag ba ku urursatay inaadan
Isagoo in adeertii ay sii jiitaan shaqada iyadana.
Ha, lacag Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
War arag weerarow. Caayayaa qofku ugu tubaranayo ninka qabadka ugu shaambadeynaya.
Ilaa Idhegeyso, mee ine aragweer mee annaga waxaanu leenahay caqal baanu leenahay moogti waa Cabdirasaaq Maxamed ina Maxamed Askar baa garta ma si lacaga oo naagtaas u dirtay ma jirto.
Marka maxaynu qabanaa markaa waaye ina dhuugarsa loo soo
Waxaan qabanaynaa ma soo dayn karo cera ninkan. Somadka marka idinka abtayaashee waxaan idinka codsanayaa inaad ninkan saamax u fidadsaan.
Wallahi.
Maxaa lagu xidhay?
Ina ma soo dayn karo.
Ma xukuumaddan ciraa xidhatay?
May. Tii Muuse Bixi baa xidhayoo waxaa xidhay in abaabul yaroo beri ka dhacay iyo magac waxaa socotaa in calaamada waxaa.
Xukuumaddii Muuse. Muxuu sameeyey? Waa fahmay, war waa fahmay, waa ninka kan kale Xirsi Cismaanna maaha ee Uberta waday San Diego jooga, muxuu ahaa generaalka ninku ka
Muuse madaxweyne ka
Waxaan ma garanaya ninka anaa daruuhay.
Ha.
Muuse istogo ninka soo daaya.
Waan fahmay, waan fahmay. Okay, idinka is haysta in adeero.
Bas ma hayso, bas ma hayso, bas ma hayso. Waay, salaama abtayaasha.
Waxba
Idinkuna xoolaha.
Ha, may waxba ma
War masaasi kula
Xisbigan muxuu wadaa caawa? Naga daayay raggii tegay oo xisbigan muxuu ahaa? Xisbigan ka iyo muxuu wadaa?
Ka wax sheeko kale wadaaye, hadda xafiis baa ka furnaayo, ma maqlayn imika sheekada.
Niyowna mayo waa ku cusbaayo de ka iyo waxaan arkay siyaasigaa dee godobaysan ee laakiin meeshaas.
Ninka anuu ninka waxaan ka maqlay nin Xirsi Cismaana oo maxay Siciid Bile Cali Bile la yidhaa oo San Diego jooga Maraykanka, gobolka California, San Diego. Markaa waa meesha qura caydha bixisa single motherka baantuuda, ragga aan shaqaysan baa ku nool. Xariifka siyaasigii isku haystay wadana waa ciruu caayaa imika, wuxuu dhaha kaabaa xidhan maxay. Marka wuxuu haystay mabaadiidaba in isagana la shaqo geeyo wax booboobo. Waa dadka cilmidgaan iyo waxaa ka yimid markoodii horena islaamihii Kenya laga iibsan jiray ay soo xambaari jireen. Anyway, kaasee ka sheekeeyo xariifkaasi waa xariif wadan ahaa, laakiin sheekada imka lagu haysta iyagaa isxaday, way isxadeen markii natiijada lagu dhawaaqay xaalad markii kala guurka ayuu ninkaasi iyaga khiyaameeyey, iyaga adigu iskhiyaameeyey oo markaa iyagu oo markaa iyagu oo markaa iyaguna
Ka arkiisa waxbaa ka qabanaya ilaa haddana wax kama qabanaya, ma garan. Marka ninkaa ina dhungeelay waa inaad arkiisa meel ka saartaa saaxib, tol iyo isu
Waa ugaaska u jawaabday inanka haddaa.
Ya isu taga saaxiibo.
Wareedhe, aniga ma maqlaysa
Idinku xidhay ninkaasi dee.
Waa ninkan dameertii buu saaray.
War balkaadu kaadini waa dhameeya ninka kaadiya.
Idinku idin xidhay, abtiyaashii buu xidhaye, ninkaas soo daaya. Muuse Cabdilli waxba ka qaban kari waay.
Ba arrintaa waa gelaynaa, waa gelaynaa insha Allahu.
Ha, arrinkaa wax ka qabta. Aad baan salaamaya.
Waa baasantay waaye. Intaanan Milton iyo ku celinayo sheekadeennii aynaan ku noqon jacaylka. Boqorkaan yar waraysanaya yara kaadiya. Boqoroo soo dhow, salaamaya abti.
Tii waran anigu waa iska mashquul baaban hayo. Milton baan dhegeysanaya anigu. Milton, ninkan Miltonku waa nin caqli badan, hala dhegeysto, wax badan oo waaqici ah waa ka warraya. Hamoodina nin sahlan, hamoodina ninkaa. Marka anigu war kale abti ma hayne, ninkaa bah gobeel laandheeraha usii daa hadalka.
Waay, waan ku noqonaayo arrimaha jacaylku inaga warramaya. Waa bal soo dhowow Arshi. Muxuu ninkan maxaa qoran? Arshi miyaa?
Waa salaamayaa Aragweero. No call baad ku jirtaa.
War may kool kuma jiro. May qaar baalkan iga soo wacayay kaar qabay.
Ku jirta sheegayaye.
Ma kool baa ku jira?
Wareedhe, de ninkan ini
Fanaankiiba magaca ka qaata.
Milton yiri ma kool inaa ku jiru sheegaya.
Inaad call ku jirto sheegaya.
Oo wax weeyaan.
Connection ko kale hadduu kaa culus yahay wuu u sheegay, saasuu ka dhigaa moogti.
May, malaa qaar kool baa ku jira.
Warxama hee, isagaa arkay war TikTok.
Sonigan hadlay.
Mar buu iska waashaa. Waxaan waa aalad maaha. Adiga anu waan ku maqlaya. Haddii lagu maqlayo mikrofoonkaaga ama kool ha galo ama samada ha gala, isaga iska hagaagiye.
Dhibaatada jirta war anigaa garanaya dhibaatada jirta. Dhibaatada jirta waxa weeye ninkani arag weerar waxa weeye halkaa waxa u saarnaa siyaasigii baa u saarnaa.
Hadda ka warrama iyarkaadi, gudoomiye.
Ninkaasaa la soo hadlay, aaladda la soo hadlay, dabadeetana waxa weeye ninkii odaga tashuush baa lagu furay.
Hadda ka warrama. Okay, soma.
Tashuushkii baa weli kugu furan, tashuushkii baa weli kugu furan.
Weli waa koolkii, laakiin waa normal, no problem. Laakiin se anuu ninkaas Caweyskaa su-aal weydiinaya. Caweyskow, inaadan weli ma Caweyskow, weli ma waxuu kaaga jiraa inaan waddanka madaxweyne ka nahay inaadan?